Markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Wacaney waaxdaydii midigey, bal warkaaga isii.
War waa yaabe, ninkan ma digrinooyaa ma heesooya? An waaba yaababa.
Anigu Buulo Barako ma joogee, adeer, ninkaagan kala weyni maxaad ugu neefiye keensaniyow?
Warniyow, Qawdhan maanta inuu heeso gar buu u leeyahay, sababtoo ah guddoomiyaha aqalka sare maanta waxaa u tartamay laba nin oo adeeryaashiisa oo Somaliland ka soo jeeda, laakiin waxaa ku guulaystay Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah nin Waddani oo aqoon-yahana oo oday ah, wuxuuna ka guulaystay nin Qodax la yidhaha, Qodax oo xogayaha xisbiga Waddani ahaa. Marka waxaan u malaynayaa ninkaas waa soo shaqa tagaye, qodaxdiisa Ilaahay baa naga badbaadiyey.
War adeer, Cabdi Xaashi maxaa ku tusay? Kan guddoomiye ku-xigeenka loo doortayba waa adeerkaaye, ma guddoomiyaha guddoomiye ka wanaagsan? Oo adeer, mad Abshir Bukhaari aad sheegtid markaad aniga adeerka ku meeraysanayso.
Warwaryaab le wasin haysan liyaaba doontan. Shalay suuqa Bakaaraha daba ka kahi. Hanta Ilaahay ogya yaka dhammaati. Dabkii usugahaay kolba dhimbilaanye hamarka boodi Baydhow maseeso Baydhowna suuq yeetana daba ka kahi. Baydhow dhimbilaanye ku boodon Madiina makooyi kortatana suuq bo'lo suuq lileehatana daba ka kahi. Walyaab lew horta mayliyaabana dabkuun Bakaara ka kahay oo Baydhow ka kahay oo hatana suuga ka kahay waan hal mar iskala baagan iyo timir lafaka jirta kood mi imbina ugeek timir lafaka jirta.
Warniga waxaan u malaynayaa dadka maadaama xoogaa haystaan oo ugrima waayaan dadka abaartu haysatay, dadka abaartu haysatay inay il ku soo fiirsheen baan u malaynaya.
Dogon fikir jeewa leere, dogon fikir jeewa leere. Wariya lamada siis oo meelo ka garsan ya mayli le hal dhamaayo dadka abaarta wada jimayto wala leeyna mangnoo aasee waa habaheena haddii lan fiirineen waana ilgaaray halka fiiriyoyba isnaftin ila fiiriye afjay fureegi gobolka Banaadirna ma erey.
Waanu ku raad joognaa saxaafadda haddaad tihiin, waanu ku raad joognaa.
Suuqyada Somalilandba sakadaa laga bixiyaaye, miyaanay san dhiibin?
Lo'da ma ahayn sakawaade, Sacuudigaa laga soo ceshay, ganacsiga loo waday, Sacuudigaa diiday. Taas waxaa ka sii daran raggii lahaa intay lo'dii xerooyin ku xareeyeen ay yidheen biyihii baan looma geyn karo. Waa arrin la yaab leh. Waxaa ay soo gaartay in sawirro ay ka qaadan jireen lo'da ayadoo xeryaha ku jirto iyo midka dhintaba inay sawiraayeen. Dhibka xoola haysta marka la ogaaday, Ilaaha rag u baxshay bal iyo biyo. Hataa waxaa arkaysaa bal fara badan oo loo xareeyay oo kayd ah. Kuwii meesha ku xabisiyow hoos Allah idin geliyo, kuwii u gargaarayna guul Allah gaarsiiyo.
Adeer, dadkii noolnoolaa ayaa u gargaari weydeen, maxaa xoola u taraysaan markaa?
Warheedha, suuqyada guban maxaa ka sheegaysiin? Maad aragtiin saraakiisha meel walba bumbooyinka xaafadooda loogu gelinayo oo Jawhar iyo Baydhabo iyo meel walba lagu weerarayo oo qaarna ay ku dhinteen? Marka ayaga maxaa isku soo beegay oo idinka suuqyada ku meeraysanaye?
War waxaa isku soo beegay niyo waa bixiso.
War adeerow, bumbu ma cusbee, bixisadaa laga xijaabo.
Wareedha, war ma haysaane, madaxweynihii Gambiya Yaxya Jaamac ninka la odhan jiray waa ka cararay dalkiioo Equatorial Guinea buu isku dhiibay. Madaxweynihii la doortay ee Aadan Barow ayaa xilka la wareegay haddeertaan. Yaxya Jaamacna wuxuu yidhi beerahaygii baan falanayaa sidii Mingistoo kale.
War adeerow, mingiska waa garaacnaaye, xoolo badanna waa ku qalnaaday. Ragga hadday mingis qabaan ah Yaxya Jaamac iyo Barrow leedahay, Soomaaliya keen waa laga garaacayaa.
Waryaa Mingista Hayle Maryan mar horaan garaacnayoo irkaas u dirnay, yaa moog inaanan garaacnay oo irka u dirnay.
Warheed, anaa war idii haya. Donald Trump Maraykanka markay xil ku wareejiyeen, mudaaraadkii ka bilowday ilaa ay hadduu socdaa, wuxuuna u badaya mudaaraadkaas oo dhigaya dumarka iyo carruurta.
Wareedha, kuwiinna ma ku jiraan?
Dollar draman hatii inka sheekoy wari adkoo ka ogaal badana owlaadis bilaanga an badan, bilaanga an badan runtaw.
Walwal ma haysaana, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump shalay markii uu la kulmay CIA-da Maraykanka wuxuu yidhi saxaafadda Maraykanka bilaa akhlaaq waay, wax akhlaaq ay leeyihiin ma laha, tallaabana waa in laga qaado yidhi.
Warniyo waxaan la yaabanahay waa kuwii saxaafadda u dooda jira Maraykane, Donald Trump madaxweyne Afrikaana muu noqdo?
Warya Dollar Trump walka akhlaaqun weligayba mahay marne, akhlaaqumadu islanka kale ka sheegaw ma eta.
Warniyo aqli hadduusan lahayn madaxweyne ma noqdeene, ee dadkaa ku mashquuliniyo.
War hadduu niyo kaasi caqli leeyahay ama Maraykan caqli leeyahay, adeer, kaasoo kale niyo madaxweyne muu noqdeen lagu kala wada niyo meesha.
Warniyo lagu kala wada meesha.